Kulan wanaagsan daawadayaasha nagu xiran, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'il ay ka wado magaalada Gaza. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee Gaza naga soo gaaray. Dagaalka halkaas ka socda ayaa maanta waxa uu galay maalintii 34aad. Tirada askarta looga dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka bisha dhaafay waxa ay gaartay 35. Sida laga soo xigtay warbaahinta guud ee Israa'il ee loo soo gaabiyo Kan, shan askari ayaa si xun loogu dhaawacay dhulka xeebta teedsan ee Gaza ku yaalla. Dhinaca kalena, waxaa sii kordhaya waxyeelada Israa'il ay u geysanayso isbitaallada iyo goobaha rayidku ay leeyihiin ee ku yaalla Gaza. Gumaysiga Yahuudda ayaa weli waxay wadaan beegsiga goobaha rayidka ay ku sugan yihiin. Waxaa ka mid ah isbitaalka Al-Shifa iyo albaabka isbitaalka Annaasir ee dhulka la go'doomiyey. Qoraal ka soo baxay isbitaalladan ayaa waxay ku sheegeen in Yahuuddu ay beegsadeen dhowr dhismo oo ku yaalla isbitaaladan ku yaalla Gaza. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay aad uga xun tahay duqaymaha loo geysanayo goobaha rayidka sida isbitaalada. Duqaymaha xagga cirka ee Israa'il ay ka wado marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo waramayaa in tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen. Sida laga soo xigtay hay-adda Amnesty International, waxay ku baaqday in Israa'il ay joojiso dagaalka xagga cirka ah ay ka wado Gaza. Maamulka Israa'iil ayaa si weyn waxay u kordhiyeen isticmaalka diyaaradaha dagaalka, iyagoo duqeynaya dhinaca iyo Gaza. Amnesty International waxay sheegtay in maxaabiis Falastiiniyiin ah loo geystay jirdil, xarig aan sabab lahayn iyo xadgudubyo kale oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Qoraal ay soo dhigtay barteeda X ayay ku sheegtay inay aada uga xun tahay tacadiyada ay la kulmayaan dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Wariyaha Aljaziira ee jooga magaalada Nablus ayaa sheegay in gumaysiga militariga Israa'il ay tageen saakadii hore xerada qaxootiga ee Balata. Ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa markii labaad saacado gudahood waxay gudaha u galeen xerada Jenin, waxaana arrintan barbar socday dagaallo hubaysan oo ay la galeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza 7dii bishii Oktoobar, waxaa sii xoogeystay xiisadda ka taagan magaalada Gaza, sida bariga Qudus iyo magaaladii hore, iyadoo in ka badan 175 Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen maanta keliya, sida wasaaradda caafimaadku ay ku warantay. Dhinaca kalena, ilo ka tirsan dowladda Khadar ayaa waxay sheegtay in amiirka dowladda Khadar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, uu booqan doono maalinta beri ee Jimcaha ah dalka Masar, waxaana halkaasi ka socda dadaalo ku aadan sidii xabajoojin rasmi ah loo dhexdhigi lahaa Israa'iil iyo ururka Xamaas. Dalka Masar ayaa hadda qeyb ka ah dadaalada la doonayo in lagu joojiyo colaadan ka taagan magaalada Gaza. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iilna waxay duqeeyeen goobo ku yaalla Jenin iyo xeryo kale oo qaxooti ah oo ay degan yihiin rayidka Falastiiniyiinta. Wariyaasha ayaa tilmaamay in iska horimaadyo xooggan ay ku dhex mareen ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale dagaalyahanada Xamaas xerada Jenin. Gelinkii hore ee maanta oo Khamiisna, wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta waxay sheegeen in tirada dadka ku shahiiday qaraxyada iyo duqeymaha Jenin ay kor u dhaafayaan 7, 16 kale ayaa dhaawacmay.